Wasaaradda Cadaaladda waxa ay ku howlan tahay oo ay ka shaqaysaa siyaasadda cadaaladda iyo garsoorka. Waxay ka shaqaysaa shuruucda aan looga maarmin in lagula dagaalamo dembiyadaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago munaasabaddan. Wasaaraddu waxay xoojisay shuruucda dalka ee ku aadan la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waa hadda gacanta lagu hayaa sharciyada kale ah: sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Sharcigaasu golaha wasiirada waa ka gudbay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Soomaaliya hore maysan lahaa jirin. Marka nasiib wanaag, markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa gacanta loo soo geliyey burcadbadeed dembiye ka gashay badweynta Soomaaliya ka gashay oo awal lagu maxkamadayn jiray wadamo kale iyo maxkamado kale. Soomaaliya gacanta loo soo gelshay. Waa kalsooni adduweynuhu ku qabo ama ku qaaday garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Sharcigaasu waxa uu horyaalaa golaha shacabka ayuu horyaalaa. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa sharciga ka hortagga tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidaasoo kale Soomaaliya ma aha jasiirad, waxay u baahan tahay iskaashi iyo wada shaqayn caalamka ah. Waxaa gacanta lagu hayaa sharciga iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaa la yidhaahdo cooperationka ama mutual legal assistance, inay Soomaaliya la yeelan karto adduweynaha, kaas oo keenaya dembiyada abaabulan meelay ku gambadaan inay waayaan. Qofkii Soomaaliya ka baxsadoo dembi ka gala ama gabaad inaysan Soomaaliya u noqonin dembiye kaleeto meel kale lagu soo galay inaysan u noqonaynin. Waa ay dhammaatay. Soomaaliya waa meel maran oo sharciga ka maran oo gabaad ay argixisadu usoo doonato, burcadbadeedu usoo doonato, goomaandooniyaha ka shaqeeya usoo doontaan. Shuruucdaas waa kuwii looga hortegayay. Waxaa kaloo socda dib u eegista habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isaguna gabagaba maraya, guddigiisiina ama golihii ka shaqaynayey aan dhisnay oo mar insha Allahu tacaala mar labaad noo soo laaban doona. Waad ogtihiin Soomaaliya xeerarkeedu waa duug, mid walba wuxuu u baahan yahay markii dib loogu noqdo uu dib u eegis lagu sameeyo si ula saan qaado zamanka iyo caalamkaba, si ula saan qaado. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxay dadaal dheer gelisay oo ay marsiisay golaha wasiirada oo asaguna sidoo kale yaala golaha shacabka axdiga caalamiga ah ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, isaguna golaha shacabka ayuu yaalaa. Macnaheedu waxa waaye sidoo kaleeto Soomaaliya waxa ay tusinaysaa commitment caalami ah. Waxaa naga go-an sida adduweynuhu ku heshiiyey inaan dembiyada abaabulan la dirirno, kuwa weliba isaga tallaaba dowladaha iyo qaramada. Lagu ansixin lahaa axdiga la dagaalanka dembiyada abaabulan habraacyadiisi waa protocolaadka waxa la yidhaahdo. Waxa uu kasoo gudbay golaha wasiirada sidii hore kale ayuu kasoo gudbay asagii habraacyadiisa, golaha shacabka ayuuna horyaalaa. Waxaan shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin in dembiyadaas lasoo qaban karo Cadaaladduna ma taam noqonayso haddaan shuruucdii loo baahnaa uusan dalku yeelanin. Marka Soomaaliya oo sharcigu sarreeyo, bahda cadaaladda oo iskaashata oo iska kaashata, sidaan sheegay, dembigoo lasoo qabto, la baaro, lasoo eedeeyo, maxkamad la hor keeno, la ciqaabo, xabsiga la geeyo ama ganaax la siiyo ay mutaystaan, waa cadaaladdii oo hirgasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa xeer ilaaliyayaasha runtii oo ku dhiiriday dembiyo oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa in maxkamadaha la hor keeno. Musuq maasuqa laftigiisa wuxuu ka mid yahay iyo lacag dhaqistu waxay ka mid tahay dembiyada abaabulan ay ka mid tahay. Musuq maasuq laguma geli karo qof fardiya, ma geli karo musuq maasuq. Koox abaabulan ayaa gasha, isaga laftigiisuna waa wuxuu ka mid yahay mawduuca maanta aan ka hadlayno. Aad iyo aadaan idiin bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa culimmadeenna oo mar walba ayaguna sidoo kaleeto nagu xasuusisa kitaabka iyo Qur-aanka iyo diinta Islaamka nagu xasuusisa. Waxaan rabaa inaan ku qatimo: dowlad waxay u xil saaran tahay amni shacabkeeda iyo badqabkiisa iyo garsoorka iyo cadaaladdiisa. Intaasu waa waajibaadka dowladda waaye. Waxa kaloo dhan waa sunno waaye. Waxa kaloo dowladdu qabataa sunno waaye. Faradku waxa waaye cadaaladda iyo amniga, waana bahda cadaaladda hawsha ay ku howlan tahay oo u xil saaran tahay. Waad dareemi kartiin marka miisaanka iyo culayska iyo muhiimadda ay dowladnimadu leedahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay dareemayaan waayahan dambe, inay dareemayaan neecawdii amniga iyo dhammaystirkii iyo dhismihii dowladnimada. Waa mahadsantihiin. Kelimad ka baxsan sida saaxiibkay sheegay iga horreeyey uu Somaliland u aaday, anaguna waxaan
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.